Qoraalkaas markuu soo qoraayana ayada ma aha, ayada already subaxa Ayada markaas subaxaas lafaheedii wuxuu geeyeyba xabaaraha, hilibkeedii dee meel uu geeyey ma naqaano, miyuu falaashay, miyuu cunay, garan mayno.
Waa mayd.
Laakiin waa marin habaabin. Wuxuu saas usoo qoraya wuxuu rabay qofbaa codka u furan aada u shanqarayo. Marka asaga wuxuu saas usoo qoraya waxay ahayd marin habaabin.
Daawade, waad dhegaysatay yani hadalka qiirada leh. Waxay tiri intuu dilay ayuu haddana mobilkeeda ka soo qorayey, muxuu ahaaye, 2 beri kadib haddii aad i weydaan waan dhintay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waa jees jees noocii ugu dambeeyey. Gabadhan warramaysa waa gabadh xog ogaala, waa Ilhaan, waa Deeqo ina adeerteed. Cid ka xog ogaalsan ma jiro, cid ka xog ogaalsan ma jiro. 2 sano isku xigta ayay hal qole wada deganaayeen, waana ilmo adeer. Inay isjeclaayeen, aabbaheed uu ka soo doonay, waxaasoo dhan bay nooga dhici doontaa marka aan dhegaysanayo sida ay wax u dhaceen. Waa qofkii aan xogtan horay u dhegaysanin weeye. Waan dhegaysanaynaa, 5 daqiiqa ayay soconaysaa. Wixii dadka ay ku wareeraan oo anigana aan xogogaal u ahay ayaan fasiraya hadduu Alla idmo, oo yacni aad ku yara wareertaan. Dhegaysi wanaagsan.
Sax waa baayo. Horta gabadha saaxiibteeda iyo annaguba ismaanan lahayn Deeqa wuu dili, sababtoo ah Deeqa inuu jecel yahaan ka aaminsanin oo xataa marbuu usoo fadhiistay oo aabaheed u weydiistay inay maaragtay somehow inay yani sida gabdhaha Soomaalida markay nimanka guursanayaan inay isla baxsadaan oo kaleeto, maadaama aabuhu bese uu siiyey oo familka kale aan gabadha ninka siinin. Aabuhu muu siinin, laakiin wuxuu yidhi gabadha kuma siinaaye, maaragtay familkeeda weydiiso, rag baa la jooga, rag la jooga weydiiso ku dhaha, ma garanaysaa? Somehow xataa waxaan moodaynay inuu maaragtay
Yacni hadda ka hor ninkani maadaama gabadha qaraabanimo ay isku soo galeen oo qaraabanimo ay isku barteen, markii dambena haasaawo iyo xidhiidh uu dhex maray, aabbaheed buu ka codsaday inuu siiyo oo uu yacni uu ka doontay. Aabbaheed wuxuu ku yidhi gabadha rag bay la joogtaa, wiilka shaqada siiyey in adeerkeeda iyo rag kale odayaal oo khiyaara ayaa Nairobi joogay, oo gabadhan Deeqa Cabdinuur Qorane adeeradeed ah ayaa magaalada Nairobi ku sugan, raggaa ka doonuu yidhi. Isagoo raggaa ku maamuusaya, raggaa ka doona ayuu yidhi. Raggaa ka doona markuu yidhina, ninkani ileen waa jirab macangagehe, kamuusan doonanin, kamuusan doonanin. Wuusan taagay, wuu kibray, wuu iskala weynaaday hadalkaas. Gafuurkuu u taagay odaygiibuu gafuurku u taagay. Raggiina kamuun doonanin, odaygiina muun dhihin yacni gabadhaadii waan kuu daayey. Gabadhi marka dabcan siday ila tahay sidii unbuu ugu sii sheekeynaya, xidhiirkooda uu sii socday oo aakhir uu gabadha uu ku dili doonaa. Aan dhegaysanay Ilhaan.
Guursan rabo oo saas ula baxsaday. Somehow maaragtay mararka qaar waxaan isdhihaynay iyada muu dilayo, yacni like ismaanan lahayn 100% marnaba horta Deeqa wuu dili, inkastoo laga cabsi la cabsi la qabay oo maadaama sheekadiisii Jigjiga ay soo caanbaxday, 50-50 baan islahayn, mar amuu dilaa amuu inuu dilin baa laga yaabaa. Codadkana way noo soo duubayso dee, maalin markay 2 maalmood markay joogtaba cod bay noo soo duubayso, ay dhahayso waan tahriibayaa, waa nabad qabaa, halay ogaado. Like waxaan isdhahaynay ninkii dambiilo, wallaahi aniga dalan hadlaayo markasta waxaan isdhahay maadaama uu dambiilo yahay, jacaylkiisii iyaga isaga inay isla goostaan bay rabaan, wadanka ka baxaan oo yani isla tahriibaan camal oo wadanka ka baxaan, saasuu rabaa camal oo kaleeto, qorshe noocaasu maleegaya, maadaama codadkan aan maqlaynay moogta. Saasaan anigu ahaan kolley aan aaminay, familkuna saasay wada aamineen.
Hadduu saddex ku maqan tahay, maxaa loogu maxaa saasoo dhan?
Maxaa looga reebi waaye? Maxaa ugu ogolaatay inay la tahriibto xataa?
Diyaa ka reebi lahaa horta Fiiri, access umaanan lahayn.
Meesha su'aalaha haween baa ka socda ee xaliimooyinku way sheekaysanayaan. Gabadhana su'aalo yacni qadarta Ilaahay oo aan la baajin karin ah ayay la dhacayaan. Marka gabadha siday sheegayso waxay tiri ninkan iyo gabadha in ay isla maqan yihiin waan ogeyn, laakiin marna ismaanan odhanin gabadha uu jecel yahay ee xidhiidhka uu kala dhexeeyo ayuu dilayaa. Yacni dee waxay islahayn xataa ninkani hadduu xaaskiisa Jigjiga kusoo dilay oo uu Kenya soo galay, Kenya uu ku nabadgalay, uu waddan kale yahay, sharci Kenya ka qaatay, dee waddankan buu haddana dembi labaad ka soo galaya ismayn lahayn. Nin muslimoo quman oo dembigii hore uu soo galay ka shalaytoonayaa loo haysta, laakiin nin dembiga ku faraxasha oo u arka sida shaaha casaryahan cabno inuu yahay reerka mayna filaynin. Marka taas inkastoo reerka ay dadaal muujiyeen oo yacni markii saa gabadha loo waayeyba California Police Station bay u report gareeyeen oo xogta loo sheegay, intaa waa la raadinayay. Taleefonkeedana isagaa gacanta ku haystay si yacni asa afduub ahaan ayuu taleefonkeeda gacanta ugu haystay. Simkaarkiina wuu ka tuuray, Kiisoo simkaar la-aan iyo keedoo simkaar la-aana, labadaa telefoon ba isagaa haystay. Reerkana isagaa la jaatin garaynayay. Musqusha hadday gelaysa way kontaroolayd. Marka yacni aan sii dhegaysana bal. Marka gabadhu saasay xaalkeeda u ahaa.
Wallahi caadi ahaan access umaanan lahayn ninka inaan aragnaba oo inay dowladdu tuhunsanna waan tuhunsanta waan ogeyn. Haddii la arkan waa la qaban lahaa, oo waa kan gabdhihii markay arkeen ba saaxiibadeeda ay dad ay walaalkay soo waceen, walaalkayna uu booliska wacaayo. Ma fahamti? Haddaan chance ku heli lahayn horta waa la qaban lahaa ninkan. Si kastuu dowladdii dhammayd iyo CID iyo dambi baaristii uu ka dhuntay, famil caadi oo shacaba uu ka dhuuman karaa. Taa horta fahma.
Sax. Okay.
Nambarkii Deeqaa laga tix raaci karay.
Nambarkii Deeqa, Deeqa kow dheh, nambarkeeda caadiga Deeqa nambar.
Maahano, nobody can prevent, waqtigeedaa dhammaaday.
Dadaalay wadnay haa, laakiin si kasta u dadaalno waa way dhici lahaayeen, waa run.
Hal maraan uga jawaabo. Abaa waxay tiri nambarka Deeqaa laga tixraaci kara. Hal maraan taas idinka jawaabo. Ani xataa shaqaan gelaya saddexdii barka. Marka nambarka Deeqo waxaa waaye iyo nambarkiisa caadiga oo simka ah wax laga tixraaci karo, GPS-ka laga heli karo. Labada simba horta maalinka horeysay buu u tuura caadi ahaanta.
Of course, ha.
Waxaan Deeqa codka kasoo duubaysa waa WhatsApp. Asna WhatsApp wuu u furnaa, ayadna WhatsApp wuu u furnaa ayada. Marka anaga maalinkii uu subaxeeda gabadha already dilay buu qoraal soo qoray uu dhahaayo, haddii aad berri iyo maanta waqti haddaad berri iyo beri dambe xog iga weydaan, waan dhintay, ha la ogaado. Isagoo markaa ujeedada qoraalkan asagaa soo qoray already. Markuu Qoraalkaas markuu soo qoraayana ayada ma aha, ayada already subaxa Ayada markaas subaxaas lafaheedii wuxuu geeyeyba xabaaraha, hilibkeedii dee meel uu geeyey ma naqaano, miyuu falaashay, miyuu cunay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa mayd.
Markuu dilay oo yacni ay maalin moodan tahay oo ifka ay maalin ka maqan tahay, ayuu ehelka gabadha wuxuu u soo qoray: "Haddaad i weydaan maanta iyo berri, haddaad i weydaan, waan dhintay, ogaada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Waa marka reerku irdhada ay gashay ee jacayl jacayl iyo waa qaraabo, waa in adeertii, waa tol, muxuu ahay, gabadha iyo ninkan oo isku fiicnaayeen marka ay dhammaatay wey. Waa marka anteenada la taagtay ee reerkani ay yaqiinsadeen ehelka Deeqa Cabdinuur Qorane ninkan inuu bahal yahay, inuusan ka toobadkeenin dilalkii uu ka geystay magaalada Jigjiga, in uu hawshiisa uu halkii kasii wato marka ay yaqiinsadeen wey. Waa yacni reerkii markaasaa birmad la galay. Birmadka maxaa lagu qaban karaa? Nin saddex qof dilay ee dowladdii oo dhan ay raadinayso, dad shacaba miyaa helaya? Dad shacaba ma heli karaan, waa gartood. Marka dadka Soomaaliyeed ee gabadhan iyo dadka ehelka ah su'aalaha la dhacaya, war Ilaahay aan ka baqno. Waa qadar Ilaahay, waxba lagama qaban karo. Way qorayd. Sida yacni gabdhihii kale ugu sababay ayuu gabadhanna Ilaahay gacantiisa ugu sababay, Ilaahay gacantiisa ugu sababay, waxbana lagama qaban karin. Dadku waxay la wada taageen commentiga, waxaa laigu wareeriyey way isjeclaayeen baa layidhi, muxuu ahaaye, gabadha maxay ugu adeegeysay, maxay ula joogtay? Waxaasaa la iisoo qoraya. Waa run, way la joogtay, laakiin Ilaahay baa qadaray. Mowdku marka uu ku helo, uu ku soo hayo, wadkaa markuu galo, meeshaad ku dhiman lahayd baa lagu sii qaadaya. Safar aadan u jeedin baa lagu gelinayaa, culays baa lagu saarayaa, adoo yacni carari karay baadan xataa meesha ka cararayn. Ilaahay baa ileen go'aamiyey in meesha aad ku nafbaxdo. Marka ma carari kartid, ma carari kartid. Marka Ilaahay baa qadaray, Ilaahay ayaa qadaray. Wax yacni dadka su'aalaha lagu adkeeya maaha. Gabadha Ilhaan si fiican bay gabadha uga jaahil, gabdhaha uga jaahil bixisay sida ay wax u dhaceen iyo siday wax u jireen, si fiican bay uga jaahil bixisay. Intaana gabadhan marxumadda Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembidhaaf ha uga dhigo. Ehelkeed way gurmanayeen, way birmanayeen, jiif iyo joogba yacni way qaban waayeen, habeen iyo maalinba way socdeen. Intaa waxay cadaadis saarayeen laamaha ammaanka, DCI-da, intaa way raadinayeen. Meel kastaa la isku dayay, xataa Safaricom waxba la qaban waa, WhatsAppna cid ogaan kartaa ma jiro. WhatsApp Shiinaa ogaan waaye iyo Kuuriyada Waqooyi. Ma Afrikaan baa WhatsApp ogaan kara meesha locationkiisa qofku ka soo hadlay? Ma ogaan karo. Marka intaasaan jeclaysanay. Qaybta kale ilaan waa part two waraysiga ama sheekada gabadhan Ilhaan aad buu u dheeraa. Qaybta kalena waan dhegeysan doonaa berri hadduu Alle idmo, ama caawa ayaan dhegeysanaynaa. Wasalaamu calaykum.